Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareere suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, wadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kuwii suuqa kala iibsiga, kulamada xiisaha badnaa shalay la xalay la ciyaaray, dharbaaxadii ku dhacday Paris Saint-Germain xalay toole tii ku dhacday waa la ogaa, Arsenal oo afka ciidda loo daray, saxiixeeda cusub oo soo muuqday, weliba xitaa warar badan oo suuqa ku saabsan City iyo Grealish, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Kane mustaqbalkiisa, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaha, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waayo idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn iyo weliba hantida ugu weyn ee aan leenahay, qalbigiinana malaayiin laguma doorsado. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa afka ciidda loo daray kadib markii Chelsea iyagu foodays dareen kulan saaxiibtinimo loogu diyaargaroobay xilciyaareedka. Kulanka Blues xidigo dhowra baa u ciyaaraya, islamarkaana cajiib ahaa, manayan sahlaneyn. 2 gool iyo gool ayaa lagu dubtay naadigii Arsenal ahayd. Weliba xitaa saxiixoodii cusbaa waa la arkay, odagu banaanka bay soo dhigteenoo Emirates Stadium bay ciyaarta ka dhacday, islamarkaana nadiga kubadda cagta Chelsea lafsadeeda xidigo dhowrabaa u ciyaarayay. Mikel Arteta ayaa isagu doortay shaxan sahleyn oo Leno iyo weliba Chambers, Holding iyo Pablo Mari iyo Tierney iyo weliba Elneny, Thomas iyo weliba xidiga Smith Rowe lagu daray xidiga Pepe, Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaasuu isagu kusoo duulaan tegay, halka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wiilasha Thomas Tuchel iyaguna aysan sahlanayn, islamarkaana ay adkaayeen, waayo Edouard Mendy iyo weliba xidiga Zouma lagu daray, Rudiger, Odoi, Loftus-Cheek iyo Kovacic, Pulisic, Werner, Havertz iyo weliba Ziyech iyo kuwo kaloo badda lagu soo geliyey. Natiijadu waxay noqotay 2 gool iyo gool. Goolka koowaad nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxa uu dhaliyay xidiga Kai Havertz. Wiilka Kai isagu waa unbelievable, islamarkaana wiil cajiiba, weliba xitaa aan sahlnayn marka la ego. Laakiin Granit Xhaka ayaa qeybtii dambe ka barbareeyey ka hor inta uusan markaa ugu darin naadiga kubadda cagta Gunners xidiga Tammy Abraham oo isaguna goolka ka dhaliya daqiiqadii 72aad. Sidaas baa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Arsenal. Darbaaxo culus ayaana ku dhacaysa. Maaha wax sahlan waxaan kuu soo wado, sababtoo Arsenal dhibaato adag baa ku dhacaysa. 12 cisho ka hor ayuu ka dhaawacmayaa birtii ama lafdhabartii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, maxaa yeelay tiirkii kooxda ayaa la dhihi karayaa Thomas Partey ayaa dhaawacmay, weliba dhaawac dhanka anqowga aan sahlanayn, lana garanay waqtiga isagu maqnaan doono. Laga yaabay 3 toddobaad, bil ka badan, wax walba ayaa dhici karaya. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal marka wiilka ayay markaa ka walwalayaan, mana sahlna marka lego Loftus-Cheek weliba xidiga kale taa waa ay joogeeno. Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaa Gunners Arsenal wiilkaa way ka walwalaysaa. Sidaas ayay ku adkaatay nadiga markaa Blues Chelsea. Laakiin xalay tooletii ka dhacday wax yar ma ahayn, arbaarihiisa arhabaarana kuwaas. Lille ayaa ku guuleysatay Supercopaha horyaalka wadanka Faransiiska. Supercopihii waa lala tegay. Lille horyaalkii waa qaadatay, Supercopihiina waa ku dirsatayoo fiiri, haddaan ku idhaahdo shaxdoodu wixii ka maqnaa waa iska yaraa naadiga PSG, ma rumaysanaysid, ma rumaysanaysid marna. War fiiri shaxdoodu hadda waxay dhihi rabtaa adiga PSG ilmaa u ciyaaraya marka la eego hadda meelahaasa soo wadan hadda dhihi rabtan, laakiin waan kuu sheegayaa, dhegeyso. Weerarka rag badan baa joogay ilaa iyo golaya. Fiiri ninkii Navas ahaa, Kehrer iyo weliba Ashraf Xakiimi, Kimpembe, Diallo, ninkii ahaa markaasi Barrera, Ander Herrera iyo weliba Draxler, Icardi. Macnaha bedelna waxaa lagu soo geliyey Wijnaldum, Kurzawa iyo weliba markaasi wiilkii Garbi. Macnaha maxay u baahnaayeen marka kooxda kubadda cagta ee PSG? Maxay u baahan yihiin oo kale? Ramos waa dhaawacnaa, iska daa Mbappe iyo weliba Mbappe ma Lille loo keenaa marka? Lille Mbappe ma u keensanay marka? Iyadoo Mbappe jooga waxba looga qaadi waayo horyaalka markaasi ha lala tagay. Marka nadiga kubadda cagta PSG t ku dhacday xalay toole wax yar ma ahayn, koobkiin waa lagala tegayoo indhuhu taagtaagay ninkii Pochettino ahayn. Taagtaag muxuu tarayaa hadda? Horyaalkii waa lala tegay.
Koobkii Superkana waa lagu darsaday. Marka taariikh weyn bay dhigaysaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda naadiga kubadda cagta Lille ay ku guuleysanayso koobka Supercopa. Kooxa dhowr baa kusoo guuleystay. Weliba xitaa sanadihii lasoo dhaafay naadiga PSG tiro dhowr jeer bay iyagu koobkan qaadayeen, laakiin ugu dambeyn waa laga qaaday. Marka la eego kasoo bilow 2014-kii ilaa 2013-kii ilaa iyo 15, 16, 7, 8, 9, markaa 2020 ilaa 2020-ka ayay ahayd, laakiin sanadka 21 Lille ayaa lagu qorayaa. Sidoo kale naadiga Lille waxay noqonaysaa naadigii toddobaad ee markaa ku guuleysta koobka Superka, markaa ama Champions Trophy la yidhaahdo. PSG 10 jeer bay haystaa, Lille baa toddoba haysta, Bordeaux iyo Marseille iyo Monaco iyo Nantesna min laba jeer bay haystaanoo naadiga kubadda cagta Lillena hal jeer ayay ku guuleysanaysaa. Markaa 10 jeer bay ku guuleysanayeen, 13 jeer safarkan iyagu ay soo galaan baa leeyahay. 2004-tii rigorooyin bay u lumiyeen, 2003-dii, 2010-kiina waa ogeedeeno waa laga qaadayay. Marka naadiga kubadda cagta ee iyado PSG sidaas baa lagu dubtay, isla markaana lagu garaacay. Geesta kale, ciyaarihii gobolada Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ciyaar xiisa badneyd oo dhex martay Nugaal iyo Barina waxaa ku guuleystay xulka gobolka Bari, kadib markii Nugaal afka ciidda ay u dareen oo korkoodii shaha ay ku cabeen. Gool uu keenay wiilka Sarqaawi ayaa sabab u ahaa xulka markaa Bari inay ku guuleystaan, islamarkaana Nugaal iyagu ay ka adkaadaan. Ciyaarahaasi waxay yihiin kuwa markaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, si habsamila uga soconaya, islamarkaana kulankii ugu horreeyay shalay toole ayaa la baasay. Ciyaar aada u xiiso badnayd oo weliba xitaa loo soo daawadasho tagayo, unbelievable ayay ahayd kulanka. Geesta kale, maanta waxaa la sugayay in la ciyaaro amaba loo ballansan yahayba ciyaarta markaa kala baxa ee play offka ee loo qabanayo markaa horyaalka Premier League Soomaaliya ay ku tartamayaan labada kooxood ee Horseed iyo weliba MCC. Dabcan kooxda dowladda hoose iyo weliba kooxda Horseed ayaa ku hardamaya, islamarkaana isku dhibco ayay noqdeen, waxaana tani ay keentay markaa in la aado kulan play off. Maanta ayaa loo ballansanaa oo ku beegan 2da bisha Agost, laakiin xalay toole war lama filaana ay qarxisay dowladda hoose kadib markii ay shaacisay inaysan ciyaari doonin kulanka kala baxa ee maanta markaasi Horseed iyagu markaa ay la ciyaarayaan. Sidaas ayay markaa barteeda rasmiga ee markaa Facebook ay ku leedahay weliba kuwa kale ay ku shaacisay Muqdisho City Club inaysan ciyaari doonin. Marka weliba taageerayaashoodu markaa sidaas bay ugu baaqday, waxaanay sheegeen in beritole aan la ciyaari doonin, iyagoo xalaytole sidaas soo dhigay. Geesta kale, Horseed lafsadeedu waxay sheegeen inay ciyaari doonaan, hubkoodii diyaar u yihiin, isla markaana wiilashoodu garoonka ay tegi doonaan. Lama garan karayo ma Napoli iyo Juventus kulankii xilciyaareedkii hore oo kale ha la yidhaahdo heblaayaha la siiyo dhibcaha miya ka dhici doonta mise waan arki doonaayo. Maxaa la isku qabsaday? Maxaa la isku haystaa? Lama garan karayo. Marka Horseed waxay tiri waan tegi doonaa, MCC na waxay leedahay maya, ma tegi doono kooxda dowladda hoose. Shabakada Marca ee wadankaasi Spain warbixin dheer bay ka qoraysaa wiilka dhaymanka kooxda kubadda cagta Malaki, wiilka cajiibka ah, wiilka mustaqbalka weyn ee rajada kooxda Malaki cushaaqdoodu iyo Madridiista kastaba rajadoodu sare u haya, wiilka Federico Valverde. Waxaa leeyahay fasaxiisii waa soo jaray, islamarkaana tababarka buuma markaa isagu waqti hore ku laabtay. Lama garanayn sababta. Hadda warbixin dheer bay ka qoraysaa shabakada Marca ee wadankaasi Spain, waxaanay leedahay wiilkaasi cajiibka waxa uu noqon doonaa dooq kale oo qadka dhexe, isla markaana wax badan kooxda kubadda cagta Madrid ku caawin doona. Ninkan tababarka buu ku laabtay baa layidhi. Shaki ayaa marka xillireedkii hore la geliyay wiilkan kadib markii dhaawacyadiisu ay bateen. Corona baa markaa laba jeer isagu markaa uula dhibaatooday, xaalkiisuna ma qurux badnayn. Waa laacib kale oo afraad baa leeyahay qadka dhexe marka la eego Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro iyo weliba xidigaha kale oo Uruguayaankan ayaa doonaya shaxda marka macalin Carlo Ancelotti booskiisa isagu inuu ka xirto. 19 jeer buu ka maqnaa xilciyaareedkii hore baa lagu leeyahay. Weliba xitaa kulamadii ugu dambeeyay wiilku ma uusan ciyaarin, aad buuna u dhibaatooday. Haddaba mushaaraadka kooxda kubadda cagta Man City ay siin doonto Jack Grealish ayaa lasii qishayaa. Man City ayaa dalab rasmi iyadu markaa miiska saartay, isla markaana waxay doonaysaa 100 milyan ay ku qaadato ninkii Jack ahaa. Shabakada Caught Offside ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Man City in dardar xoogan ay ku wado suuqa, islamarkaana wakiiladiisu laacibkan ay la gorgortamayaan. Waxaa dhici karaysa markaa mid ka mid a xidigaha ku mushaaraadka badan isagunu noqdo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Man City waxaa dhici karaysa in la gaarsiiyo mushaaraadka wiilkan ay siinaysana 360,000 oo ganiga starlinka toddobaadkii isagu inuu qaato baa leeyahay, kaasoo isagu ku noqon karo laacibkii saddexaad ee horyaalka Ingiriiska isagu markaa ugu badano. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ragga ugu mushaaraadka sarreeya horyaalka wadankaasi England. Ronaldinho waxa uu ka hadlay xaaladiisu siday ahayd waqtigii Messi isagoo ku guuleysanayo xulkiisa Copa America. Koobkan Brazil baa markaasi lagu qabtay, isla Kana finalka Brazil iyo weliba Argentin baa markaa isaga hor yimid. Wiilkana Argentines ayaa markaa isagu taageerayay, inkastoo Brazilian isagu yahay. Farxaddii Lionel Messi ayuu si weyn ugu dabaaldegay, isla markaana wuxuu sheegay absolutely ninkaa isagu cajiib inuu yahay. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain ayuu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Aad baan uga murugooday daradii ku dhacday Brazil, laakiin haddana aad baan ugu farxay," buu yidhi. "Messi dartii wax loo dhigaa ma jiro, odaga ayaan ugu faraxsanahay," buu leeyahayo. Wuxuu yidhi: "Aad baan anigu ugu farxay marka la eego Messi oo isagu ku guulaysanayo Copa America." Wuxuu yidhi: "Aniga iyo Messi maalin kasta ma wada hadalno, maxaa yeelay nolol adag buu isagu ku jiraa," buu yidhi, isla markaana way adag tahay marka la eego fursad laysku helayo, laakiin waan is ixtiraameynaa labaduba, buu leeyahay. "Waan xasuustaa waqtigii aan wada qaadanay tan iyo sanadkii 2003 ilaa 2008-dii, waqtigii aan ku wada guulaysanay koobkii UEFA Champions League, koobka La Liga, Supercopaha Spain laba jeer Barcelona," ayuu ka hadlay. Weliba wiilkan taariikh inuu la qoray, isla markaana Messi cajiib buu isagu ahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa daneynaysa wiilka Kieran Trippier, halka si weyn uu u rajeynayo wiilkan toddobaadka in la dhameeyo heshiiskiisa, islamarkaana wiilkan la keeno garoonka Old Trafford, Masraxul Axlaam ee magaalada Manchester United. Way kacsan tahay. Saul waxaa lagu leeyahay Liverpool inay ku garacdaba suuragala. Wiilka Kieran Trippier oo ujeedaan Varane iyo weliba Sancho mar laga adeegtay suuqu. Walle United waxay soo wado wax yar maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa leeyahay wiilka Kieran Trippier qalbigiisu waxaa leeyahay wuxuu kusii jeedaa halka Old Trafford, islamarkaana wuxuu rajeynaya sida ugu degdegsiimaha badanba xilciyaareedkan markaa isagu inuu ugu wareego kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalmaha soo aadan wax walba baa kala Cadan doona. Ninkan haddii uu sii joogayo ama haddii uu baxayo way kala Cadan doonaan baa leeyahay. Geesta kale, wiilkii Harry Kane ahaa waxa uu isagu u sheegi doonaa nadiga kubadda cagta Spurs wiilka inuusan doonayn inuu sii joogo baa leeyahay. Toddobaadka soo aadan waxaa dhici karaysaba maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Man City inaad ku aragtaano. Jack Grealishna waad ujeedaan oo heshiiskiisu ninkan waa la geenaya. Maanta oo Isniina ayaa la qorsheynaya ninkan inuu u sheego kooxda kubadda cagta Tottenham sidii markaa uga bixi lahaa garoonka Tottenham Stadium in loo fududeeyo, islamarkaana uu isagu aado kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin waxaa jirta baa leeyahay hal sabab oo kale oo Man City wiilkan ugu biiri karayn. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay leedahay Jack Grealish haddii uu ku biiro Man City oo 100 milyan uga soo tago Aston Villa, ma heli karto Man City ilaa Pep Guardiola kooxdiis ay iibiso baa layidhi xidigo kale, sababtoo ah naadigu waxay ku dhacaysaa sharciga dhaqaale wanaagga baa leeyahay. Xaalkuna ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Tottenhamna waxay u diyaargaroobaysaa ninka ka tirsan Wolves, wiilka la yidhaahdo Adama Traore. Wiilkan ayaa suuragala isagu kooxda kubadda cagta ee Wolves inuu ka tago xilciyaareedkan. Barcelona, Liverpool iyo kooxo kale baa la xiriirinayo, Chelsea ay ku jirto, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu aadi karaya, maxaa yeelay halkaa waxaa jooga Nuno Espirito, ninka tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Wolves baa halkaa jooga. Wiilkan amaha in lagu soo qaadaba suuragala Wolves laga keeno, isla markaana kadib gadaal laga siiyo lacaga 45 milyan ay duldhigtay kooxda kubadda cagta Wolves wiilkan Spanishka. Gary Cahill sanado qurux badan oo la qaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace kadib, gaar ahaan labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay naadiga midabkeeda ayuu difaacayay. Laacibkii hore ee Chelsea gebi ahaanba wuxuu ka dhammaanayaa baa layidhi garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sidaas buu kooxda ku macsalaameynaya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Gary Cahill kooxda isagu inuu ka dhammaanayo, gebi ahaanba isaga tagayo. Cristian Romero, wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu u sheegayo kooxda kubadda cagta Tottenham inuu aadayo, isla markaana fursadan ma sahlana buu leeyahay. Weliba xitaa aniga kooxdan ayaan ku biirayaa buu yidhi. Xitaa markaa ninkii Gasperini wuxuu yidhi laacibka isaga xor u ah, go-aanka uu isagu gaaro ayaan ku qadarinaynaayo, kama hor istaagi doona buu isagu yidhi. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaa Tottenham buu ku biiri doonaa maalmaha yar ee suuqa ka haray. Wuxuuna u sheegayaa Atalanta in fursadan aan laga hor istaagin, isla markaana fursad aan soo laabanayn ayuu u arkaa markaa Tottenham ku biiristeeda. Nadiga kubadda cagta ee Wolves waxay doonaysaa inay la wareegto laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, wiilka flopka ah Aaron Ramsey. Wiilka Wales u dhashay ayaan looga qanacsanayn garoonka kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana Allegri wuxuu doonayaa wiilkan isagu inuu ka diro, inkastoo si diblomaasiyadeed u hadlay, islamarkaana uu sheegay wiilka inuu yahay mid muhiima, kooxdana caawin doona, wax badanna u sameyn doona. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan Wolves ayaa looga gacanaatinaya, waana suuragal kooxda isagu inuu ku biro Aaron Ramsey, waa suuragal. Markaa geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay runta u sheegtay ninkii Loftus-Cheek ahaa, ninkii ahaa Thomas Tuchel. Mar kale ayuu ku celiyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Isaga ayaa mustaqbalkiisa go-aansan doona buu yidhi. Laacibkan wuxuu yidhi laacib cajiiba. Wuxuu yidhi laacibkan, wuxuu yidhi fursadiisu waa helayaa buu yidhi, laakiin go-aanka isaga ayaa iskale. Go-aanka adiga iskale haddii lagu yidhaahdo waa ama iska bax ama joog, warkii oo kooban laguma badinayo warka. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta Waa hadlay, waxa uu isagu ka hadlay ninka la yidhaahdo Granit Xhaka. Ninkan baryahan buu hadal baa u socday kooxda kubadda cagta ee Roma. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu gebi ahaanba inuu soo xiray albaabkii Roma, isla markaana Mourinho waadi doonin. Ninka mucjisada ka sameeya koobka Euro ayaa hadda leeyahay 2025-ka uu sii joogi doona Arsenal, isaga iyo Arsenal dib u heshiisiin baa loo qabanayaa, weliba xitaa mushaar ahaan baa la siin doonaayo. Arsenal waxay diiday 12 milyan lagu daray 3 milyan oo wiilkan markaasi isbedeladiisa ku xidhnaan doonto. Marka Arsenal inuu sii joogaa suuragala baa leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u diyaargaroobaysaa heshiis inay hordhigto ninka la yidhaahdo Abu Ibrahim Karim Benzema. Ninka xukuumadda lagu naaneeso ayaa heshiis ugu dari doona kooxda Almalaki Real Madrid ilaa sanadka 2023-ka. Wiilkan guriga Casablanca ayuu isagu sii joogi doonaa baa leeyahay. Waa mid untouchable baa leeyahay, lama taabtaan baa loo arkaa, yaan loo soo dhowaanin. Waa wiil unbelievable cajiibo, guriga Bayt Almalaki lagama taaban karayo ninka halkaa. Marka Karim Benzema halsan heshiis buu isagu ku daraya baa leeyahay. Andrei Shevchenko, macalinka xulka qaranka wadanka Ukraine, gebi ahaan wuxuu isaga tegay shaqadiisii baa leeyahay. Shabakada Gool waxay tilmaamaysaa ninkan laga yaabay isagu kooxo cusub inuu qabto. Waa suuragal baa leeyahay maalmaha soo aadan in lagu dhawaaqo ninkan isagoo macalin ama Premier League, Talyaaniga, Spain ama xitaa Faransiisko. Marka ninkaa Shevchenko anigu waa ka yaabay, macalin cajiibo, afkaartiisuna aad baa loo amanayaa, unbelievable ayaa lagu sheegaa. Marka laga yaabay maalmaha soo aadan inaad ku aragtaan koox macquul ah isagoo laylinayo. Walle waa laga yaabanyaa marka la eego. Waxaa lagu leeyahay maalmaha soo aadan kulamo xiise badan baa daawanaysa, isla markaana ma sahlana. War fiiri, idinkoo soo daawaday shalay toole Golden Cup final, isla markaana aan sahlanayn. Sidoo kale 5-ta Agost waxaad daawan doontaan gabdhaha Olombikada, markaa bilada dahabka ciyaarta daawan doontaano, ma sahlana marka la eego. 6-da Agosto La Liga soo noqon doona, isla markaana la baasaya, mana sahlana. Ku darso 7-da bisha Agost ragga Olombikada markaa bilada dahabka lagu bixin doonaa. Laakiin maalmaha aad ku cajiibka ah waxay noqon doonaa maalmo kale oo aan sahlanayn. 11-ka bisha Agost waxaad daawan doontaan koobka UEFA Super Cup, isla markaana Supercopaha Yurub ayaa markaa la daawan doonaa, Chelsea weliba naadiga kubadda cagta Villarreal. 13-ka bishana waxaa la daawan doonaa koobka Premier League oo isagu la baasi doono 13-ka. Si lamid ah koobkaasi Bundesligaha ayaa la baasi doonaa. Maalmaha waa maalmo cajiib ah oo la wada sugayo, isla markaana aan saalnayno. Weliba xitaa 13-ka waxaa soo noqon karaya horyaalka wadanka Spain, 21-ka horyaalka wadanka Talyaaniga, weliba xitaa Maraykankana 20-ka iyo 29-ka ayaa laleeyahay MLS-ka ay sheekadiisu noqon doontaa. Marka wax badan ayaa la sugaya. Marka dunida kubadda cagtu way soo noqonaysaa, waana loo dabaaldegi doonaa marka la eego. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.